بسم الله الرحمن الرحيم.
Yay ku waajibtaa? Yay ku waajibtaa zakaatulfitri? Waxay ku waajibtaa saddex shardi ruux laga helay. Ruux muslim ah, ruux muslim ah ayaa la rabaa in zakaatulfitriga uu bixiyo, waajib ku tahay. Nusuustii baana caddaysay, min almuslimiin buu nabigu ku farad yeelay. Xadiidkii Ibni Cumar waad garanaysaa, kii hadda aanu mar Ibni Cabaas baad ka qaadanaysaa, tuhratan lisaa'im, lianna kaafirku falaa tahaarata lahu walaa tuhrata lahu walaa gufraana lahu, wax loo dhaafi iyo wax laga tahiri ma jire, waa rijs calaa rijsi way wixiisu. Idan ruux muslima ayay zakaatulfitrigu ku waajibtaa. Shardiga labaad ee laga rabo ruuxa bixinaya zakada waxaa waa mu'adiga, waa in asaguna uu yahay xor, waa inuu yahay, cafwan, waxaan u jeedaa xor inuu yahay. Falaa zakaata, falaa tajibu zakaatu calaa cabdin, addoonka kuma waajibto, waa laga bixiyaa, laakiin asagu ma saaro. Alxuriya ayaa la shardiyaa. Waxaa kaloo shardi alyasaaru walghina, alyasaaru walghina, ruux muslima oo xor ah oo haddana hodan oo hani ah. Yasaarka iyo ghinaha huna waxaa looga jeedaa maalinkaa ciidda ah inaad quutulyoonkaada wax ka badan heli karto, quutulyoonkaada wax ka badan, cashadaadii, qadadaadii, wixii ka soo hadhay hadduuba saac dhan yahay iyo suus, waa lagaa rabaa inaad suuskaa bixiso. Ma aha inaad biil meel kuu yaallo, akoon wax kuugu jiro oo dukaan wax ku yaallo, gurigu kuu bagaataysan yahay. Waxaa loo jeedaa maalinkaa la ciidayo haddaad cidgalkaadi haysato wax ka badan, waxaa dheerigaa lagaa rabaa inaad bixiso hadduu suus gaadho. Hadduu gaadhi waayana wixii aad awooddaad bixinaysaa, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur. Idan waa shuruudii mu'adiga, ninka bixinayey. Ruuxa laga bixinayo, asbaabta ruux dadka looga bixiyo iyaguna waa saddex sabab, waa saddex sabab: qaraabanimo, zawjinimo iyo milkulyamiin. Milkulyamiin yacni ruuxii qaraabada ahaa ee kula noolaa, eed nafaqaynaysay, eed biilaysay, hooyada ha noqoto, aabbaha ha noqdo, carruurtaadii ku xiro oo kula noolaa bishii Ramadaan ha noqdo, qaraabo aad bishii wax u tuurayso ood biilaysa ha noqoto. Alqaraaba, sababulqaraaba noocii doona ha noqoto, xagga hooyo, xagga aabbo, barikeenta iyo buryakeenta la odhan jiray, dhankuu doona ha ka yimaado, marba hadduu qaraabo yahay waa sabab keena oo waajibiya in laga bixiyo zakaatulfitrigi. Xadiidkii Ibni Cumarna waad garanaysaan, calaa kalaamin fiihi, adduu sadaqata alfitri canman tamuunuun, canman calaa raajixna waa xadiid la cuskan karo, xasan ah. Marka dadka aad biishaan, nafaqaysaan, zakaatulfitriga ka bixiya. Marka qaraabanimo ayay dadkaa ku imanayaan. Sababka labaadna waxaa weeye azawjiya, xaaskaada, addoonta aad qabto, waxoo dhan waxaa weeye waxaa laga rabaa inaad ka bixiso zakaatulfitriga. Xataa islaantu hadday xoogo waxoola haysato oy khaniyo tahay, adaa lagaa rabaa sabiilkeeda uu kugu waajibayey ayaa zakaatulfitrigan lagaa rabaa inaad bixiso. Hal masalon baa laga soo reebaayo, markuu ninkuu faqiir yahay uusan bixin karin zakaatulfitrigii, islaantuna xoogow ay badar ku nool tahay bixin karto, markaa inay iska bixisaa wanaagsan, calaa khilaafin fiiha, calaa khilaafin fiiha. Oo wadaadda odhanaya gebi ahaanba iyadoo laguma laho, ama khaniye ha noqoto ama faqiir ha noqote, wadaadkun baa laga rabaa. Hadduu wadaadkii bixin waayana waa dhacday, waa dhacday, saasna wadaaddaa odhanaya. Sababka saddexaad waa milkulyamiin, waa milki addoommadaada, addoommadaada muslimiinta eed leedahay haddii ba la helo, zakaatulfitrigooda waa lagaa rabaa. Qaraabadii aad biilaysay waa lagaa rabaa. Xaasaskaadii zakadoodii waa lagaa rabaa. Dadka marka waa saddexda: ninkii bixinayo laga raba islaamnimo iyo xorriyad iyo alghina walyasaar, dadkii laga bixinayo laga raba qaraabanimo iyo zawjinimo iyo milkulyamiin. Saddexdaa iyo saddexdaasay kale yihiin. Iyadoo sidaa tahay, haddaad masaakiin muslimiin kale ku sadaqaysan karto inaad ka bixiso zakaatulfitriga bisha maalinka ciidda, way bannaan tahay, way bannaan tahay, laakiin waa in laysla ogyahay hawsha hawl lagu talagalay ay tahay.